Daa dadka sulaadiinta lalama hadla moogta ama ugaasiyada ah. Haddaba markan xukuumadda la hadlayo maa markan reer la hadlayo, waxaan kala quustay war ugaasiyada Samaroon dee iska daayo, iska nabadgeli, buune ha u dirini. Way iga diideen, Saylicina waa iga diideen, Muusena waa iga diideen, laakiin waan ka soo hadlay anigu ugaasyada iyo sulaadiinta iyo garaadada iyo dadka maarata. Ilaahay baa doortayoo waa la iska daayaa. Nimanka annaga boqorkayga u weynaa, qoladiina Gadabiirso, boqorkayga u weynaaye Isaaqba ugu gobonimada badnaaye Isaaq mama haynaba. Ilaahay buu wareegaya. Waa ninka keliya ee waxaan Daarood samayn sameeyey, ee waxaan Gadabiirsi aanu samayn sameeyey, ee waxaan ummadi samayn kale oo Soomaaliya sameeyeyba, Boqor Buur Madow. Ila qofka intiisaa loo yidhahdaa annagu waanu dhimanan. Horta anaga mabaajumo, horta anaga meel aqoon noo leedahay mise waadna daawataa? Waadna daawataa baa laga yaabaa. Miyaad aqoon noo leedahay? Miyay nooma lihin? Miyaad noo soo hoyatay? Miyay noomaad soo hoyin? Miyaad dagaal nala gashay? Miyay nalamaad gelin? Dood miyaad nala wadaagtay? Miyay nalamaad wadaagin? Talo miyaad nala wadaagtay? Miyay nalamaad wadaagin? Dii halkan daaqadaydu maad soo kortaa, baab waa nin Soomaaliya baad tirahdaa, Isaaqa bes oo Garxajisa, ma intaa waxaan ahayn baad tirahdaa. Haddaba annaga rag iyo rabbi ma naqaana, dhegeyso, dadkana kama wanaagsanin. Rag iyo rabbi iyo ugaas baanu naqaanaa. Degalkii Soomaaliya ku nooshay dinkii ugu wanaagsanaa sanadkaa maanta, ugu deeqsiisanaa, ugu gobsanaa, ugu nasabsanaa waa ninka la yidhaha Boqor Buur Madow. Xukuumad baa carartay, Laascaanood bay gashay, dad maati ah ayay qaxisay oo waxay tidhi in ka guura halkan. Dad tusbax iyo in saliid iyo caana iyo wax iibinaya. Dee adeeroy, ma soo qabtaa? Abin intaa iga shaargaray. Waxaan caawa ka hadlayaa Boqor Buur Madow, ugaaska beesha Gadabiirsi iyo Garaad Jaamac. Hadee saddexduba marka hore sharaf iyo karaamiye xisi bay iga mudan yihiin. Saddexduba sharaf iyo karaamiye xisi bay iga mudan yihiinoo odaya adeeramaa wuxuu yidhi hadhow bay canaantaa ninkaan caarif ku ahayn ma cayme cilmowkaygu waa caynad gooni. Hadalkuu sheegay, hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayn ma cayme cilmowkaygu waa caynad gooniye. Ugaasyadu way isku tegi karaan iyo garaadaduba waa dad dhaqanahoo meel bay wada fadhiisan karaan, wayna isku tegi karaan. Laakiin dadkiinan ka samaynaya munuq munuqdan anigu jawaabaya, munuq munuqdan kaaga jawaabaya. Dhegeysa haddaba, anaa Ilaahayna aqaan, ragna aqaan, rabbina aqaan, ugaasyada aqaan, garaadka aqaan, ugaaska aqaan. Ugaaska maalintaan u dagaalamayey nin keliya u dagaalamayay ma jirin. Maalintii Wajaale laga celiyey qof keliya u dagaalamayey adduunyada mabuu jirini. Anigaa leef ka soo galay Facebook ah uuna hiilinayey, dhaqan ahaan baan ugu hiilinayey, suldaan aan ahayn baan ugu hiilinayey, dhaqankoon aqaan baan ugu hiilinayay. Balta intiina saaranay falow siiya. Waar dhegaysta nimayo, Boqor Buur Madow waa boqorkii Soomaaliya waaye, waa boqorkii Isaaq waaye. Markaad qabiile noqoto waa boqorkii Isaaq ba ka soo qaad qaadaba adigu Soomaalida oo gebigeeda ma qaado. Dad maati oo la qaxiyey xukuumadda Somaliland ee Saylici madaxweynaha ka yahay uu qaxiyey oo Laascaanood joogo, Laascaanood deganaa oo tusbax iyo saliid iibinayey, waa ninkii intuu shandad lacaga qaaday ka dabageeyey. Horta ninkaas yaa gaari karaa? Garaadka geeye noo sheeg adigu, halkan soo taago. Ugaaska Ogaadena geeyena noo sheeg, ka Gadabiirsiye geeyena noo sheeg, ka Dhulbahantee geeye noo sheeg, ka Daarooda geeye noo sheeg, ka Majeerteene geeye noo sheeg, ka Hawiye geeye noo sheeg. Miyaad noo sheegi kartaa? Been baad Ilaahay dee been baad dee sheegays. Ninkaa Isaaq baa geeyadii.
Kana daba tegey dadkii, lacagna siiyey. Intaasaa lagu haystaa. Wanaag buu sameeyey. Balaag wanaaggu sameeyey bay xukuumaddani ku haysataa. Madaxweynaha uu Muuse Biixi ka yahay, madaxweyne ku-xigeenkana uu Saylici ka yahay. Ugaaskaagana waxay ku haysataa waa waxaaya wax ka sii daran. Marka xukuumad laga hadlayo, ugaaska beesha Gadabiirsi waxay ku haysataana waa waxaasi wax ka sii daran. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee sharafna weyga mudayey. Adna soo meeshaadi ma haysatid? Haa, adiguna meeshaada Yuhuud oo galiyow. Adigu Soomaalida ma Soomaaliyaad noo sheegaysaa? Horta Soomaaliya horta hanugu hanjibin Dhulbahanto. Siaad nugu hanjibtaa Soomaaliya? Soomaaliya anagu Garaad Jaamac aabbihii ama awowgii miyaanaan ku lahayn? Laa yaa garaad, Soomaaliya way soconaysaa. Soomaaliya waxaanu tegi karnaba imika annagu unu cadaamadda idinku dili karnaba. Waxa doonana naloo ogolayaba haddaanu doonnaba iminka intaanu turbarka baandhayno, aanu labada alxa ka dhigno, miduun kala gartamaan leeyahay. Soomaaliya dee idinka yeeli mayno. Dhulbaanta soo meeshaadi ma haysatid? Ama Soomaaliya oola gal ama Yuhuud oola gal. Inaad deegaankaagii baad haysataa. Ilaahay baa xukuumaddii waa isdisheen inadeena waad kuu taallaaday. Xaqna waad u leedahay meeshaa doonto qabo, waayo deegaankaaga adigaa leh. Ugaaska beesha Gadabiirsina waxaa leeyahay, war deegaankaaga haddaad goosanayso adigaa leh. Reer se reer xukuma annagu ma hayno. Garaadow inaga daabaanu leenahay. Dee ugaasow, haddayse sheekadiina ay nooga dhex muuqato, xaggana waanu soo gubnaa oo dagaal baa ka socda bari. Labadiina garaadkiina iyo isku tagtaan ugaaskiinni, xaggana waynu gubaynaa. Oo xukuumaddaa u jeedaan dee, haddaa xukuumadda u jeedaan waa yeelkadii. Hataa annagoo Isaaqa noo jeedaan oo reera, waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inay hawadu casaan, hawadu intay casaato inay meyd iyo dhaawac iyo dhiig noqon. Maxaan anigu beentayda ku sheegay? Marka anigu fataalimada ma aqaano. Maamulka Muuse Biixi iyo Saylici haystaan haddaad diidantiinna, idinka idiin taallaa. Diida maaha guba. Ugaaskana waxaa leeyahay amarkaad soo bixiso Samaroon iminka ha qaato. Eeg, Samaroon may maqlaysaa? Ugaaskiinu amarku soo bixiyey 24 saacadood gudahood ku qaato oo guba. Ciddan ay wax ka baktiyayaan, ciddan ay wax ka dhimanayaan, ciddan ay wax ka gubanayaan, ciddan beedka jilicsana, ciddan baasee balanbalaysa, ciddan baasee hoogaysa, ciddan baasee nabadda keliga daydaysa, nacalaa nabadda hooyadeed ku yaalla. Annagaaba kula imanka nacalaa hooyadeed nabadda ku yaalla. Haddaan ku leeyba nacalaa nabadaada adigu aanad waxba ku qabin ninka Gadbiirsiyow, nacalaa hooyadeed 70,000 oo jeer ku yaal. Haddaan ku leenay ninka Habar Jeclow, ninka Dhulbahantow, deegaankaagaad haysato nabadiisa aanad doonayn inaad colaad doonaysa imika, nacalaa nabadaad doonaysaba ku yaalba. Maba rabnaba qaalaba. Waa haddii xukuumadda la dagaalamaysaan, guba imanka gebigeedaba. Hore xukuumaddan dee adeer reer baan ka ahay mogta. Xukuumaddan anigu reer baan ka ahay. Aniga ma waxaad moodaysaa Isaaqan waalan ee wareersan ee qaranka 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 iska guran. War qaranka niyow, Samaroonna way nala samaysata, Dhulbaantana wuu nala samaysta, Warsangelina wuu nala samaysta, ummadduna way nala samaysata, dadkuna way nala lahaayeen. Haddii lagu kala tegayay fantashiru fil ardi noqonayso, anigu reer baan ka ahay Isaaq la yidhaahdaa. Lacalaa hooyadeed iyo Somalilandba ku yaalla qaado, laakiin kaa yeeli maayo. Walaa ugaas baanan ka yeelayn, walaa garaad baanan ka yeelaynin. Xukuumadda waanu diidnay, dadka waan ka yeelayaa, garaad iyo nin walba. Deegaankaagana adigu inaad leedahay, anigu hadalka ma qariyo, mana qarsado, kamana boqo. Nin Ilaahayna yaqaan baana, ragna yaqaan, Rabbina yaqaan. Ugaaskuna sharaf buu iga mudan yahay, garaadkuna sharaf buu iga mudan yahay.
Xagganaan soo gubnay, se xaggan soo guba haddii aad tidhaahdaan, waa kuwii Ilaahay sheegay baad noqonaysaa markaa. Ee maxay ahaa? Min shari maa xaasidin idaa xasada. Taasina ma fiicnante. Adigu deegaankaaga ma haysta? Ha. Xukuumaddaa Somaliland ma isdisheen? Ha. Maamulkaa ma isdisheen? Ha. Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa miyaa isdisheen, Dhulbahantow? Haddaad doonaysaan inay isdishaan sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa, imankaan istaaraya anugu hadda now. Soodna Hartima wadatid, anna sooma wato Isaaq. Haddaynu 20 malyan iska dilaynaa, nacalaa hooyadeed nabadda ku yaallay, nacalaa hooyadeed nabadda ku yaalla. Laakiin anigu ma arko weli, anaa kana ma arko wax beeloo isdilayaba. Anigu waxaan arkayuun xukuumaddu ina Cabaashe ku jiro, Muuse Biixina madaxweyne ka yey, Saylicina madaxweyne ku-xigeen ka yey, oo maamuloo aynu wada samaysanay oo diideen. Waa diidi kartaa maamulka, kugumana qasbayo, deegaankaagana adigaa leh. Inaadana uma Isaaq diidanay, adiga iyo Gadabiirsi annagaa noo wada farfadhiisanine. Ma Isaaq diidanayd? Ila waa wada fadhiisan kartaane. Ma Isaaq diidanay reer layidha mise maamul diidanaydi? Haddii maamul diidan tihiin, barnaamijkan shaargareeya niyo meesha ii saaran 295kiina, barota inanteera iga shaargareeyo, bal 90 iga gaarsiiye. Gebigeedu intaasa ii soo fuushaaba, adeer ii follow gareeba, ii soo fuushaaba, bal follow gareeya. Xukuumadda nacalaa ku yaal, annagaaba kule. Xukuumadda yaad u sheegaysaa horta? Xukuumaddan aad sheegayso horta yaad u sheegaysaa? Niyo anigu nina kama yeelo, kamana yeelo ninka Isaaq, kamana yeelo ninka Gadabiirsi, kamana yeelo nin Dhulbahantaa, nin Isaaqa kama yeelo. Hartibaan necabay dee, ma reer dhammaan nacabti baan ku idhaano. Nin Samaroonana kama yeelo, nin Isaaqana kama yeelo, reer dhanoo Gadabiirsi laylaamaa necaba. Dadka ma waxay intaasi ku jirto se wixii maamulkan iyo siyaasaddiisa necab, wixii maamulkan iyo siyaasadiisa necebo? Haddaad deegaankaaga goosanayso, inaad dalkiina wada lahayn, deegaanna waynu wada lahayn, dhulkana waynu wada lahayn, dalkana waynu wada lahayn. Haddaad goosanayso ood Xamar qabanayso, haddaad Khaatumo goosanaysa, inaad wadigaa soo qorayey adaa leh. Bal ninka aan kuma diidanayn ka war ee kule Khaatumo, adigu waxaad ka sheekeynaysaa Xamare, Yuhuudda oola gal. Ninka kule ka waran, adigu waxaad sheegaysaa Xamar aad la qabatay, diinta looga bax Islaamka haddaad ka bixi karayso ood Somaliland oga bixi karayso, dowladda Somaliland haddaad oga bixi karayso iyo Muuse Biixiga isdisheen, diinta Islaamka haddaad oga bixi karayso, wallaahi oga bax baan ka oranayaa. Yacni dee nin naxamayey qoladan Gadabiirsi iyo ugaaskoodaba waxaan leeyahay, war deegaanka horta idinkaa leh, haboodina iyadoon midh kaa dhiman, cidina kaa dhiman. Cidi eeg, Dhulbahante waa la weerara, xukuumaddana weerartay. Shan bilood baa Rabadaan baa madaafiicay ku qaraacaysay dee xukuumaddu. Rabadaan bay qaraacaysay, meydad bay sitaan, lafay sitaan, dhaawacyay sitaan, gar weeyaan waxay ku hadlaanba. Xukuumad Somaliland iyo maamul Somaliland baa weeraray, ma annagaa weerarnay oo Isaaqa? Hadday doonayaan Dhulbahante Isaaq iminka weerara, haddaan sideedda reer Sheekh Isxaaq hubka u qaybanaya, idinkuna Harti soo kacaysta, nacala aabihiin ku yalle. Hadda iskaan siiya, hadda iskaan siiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midkeen baa la waaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soomaan dhaaran. Haddaad doonaysaan Isaaq, haddaan sideedda reer Sheekh Isxaaq suldaankii baana hubka u qaybanaya, iskaan siiyaba, waa caadi. Haddaa maamulkaa Somaliland diidan tihiin oo idaan dee reer Isaaq laydhaa diidanayn, Dhulbahantow deegaankiinana idinkaa leh, Khaatuma haddii laydhaana idinkaa leh, Idaawir haddii laydhaa idinkaa leh, gurigiiba haddii laydhaa idinkaa leh, hooydii goblantay haddii laydhaa idinkaa leh, cawadii dhacday haddii laydhaa idinkaa leh, calaamaysatoy haddii lagu yidhaa dee adaa leh. Maxaad aniga igu sheegaysaa? Anuu deegaankan kula leh. Maamulka Somaliland ee isdisheen haddaad ka goosanayso, haddaad Xamar qaba maahaana Yuhuudda qabo, Yuhuuddaad sheegaysaa, diinta looga baxa. Maxaad aniga igu sheegaysaa? Beesha Gadabiirsi, haddaad doonaysaan inaad maamulkan ka hoos baxdaan, Oo Etoobiya ku darsataan haddaad doonaysid, horta Boorama adigaa leh, Saylacna adigaa leh, Dilana adigaa leh, deegaankaagana adigaa leh, adiga iyo ugaaskaaguna aniga sharaf baad iga mudantay garo anoo baaba garaadka iyo beeshiisuna sharaf bay iga mudan tahay. Labadu noo kala saara, ama isku tagtaga ama iswarwaraysta oo garanka aad noola timaadeen waxaan fahmiba karno, ama isku tagtaga ama iswarwaraysta, idinka idiin taallaa moogta. Haddii maamulkana ku socotaanna idinka idiin taalla. Haddii reer Isaaq la yidhaha necabtiin, adeerow, annagaa naqaan dagaalka iyo colaadaba eh, annagaa naqaana inay inama cascas la waaye, annagaa naqaana inay gebiga meesha mandiqaduba xeri dhiig noqoto eh, annagaa naqaana eh Muuse Bixina, annagaa intoonu midh ku dhufanay makarona naga baydh iyo Saylicibe labadaba eh. Haddaa Isaaq doontiin oo qabiil reer doontiin, Dhulbahantow, halka isa soo taaga macal hartigiinna. Haddaa meeshiinni haysataan, dee meeshiinni haysta. Maxaa annagana leediin nagaga wareegaysaa? Xamar oola gala, Puntland oola gala, Yuhuud oola gala, dee anigana nabadgeli. Lacag baad nagu leedahay? Annagu reer halkaa yaalaanu naye oo beesha Somaliland ka mid eh, lacag miyaad nagu leedaad u malaynaysaa? Haddaad doonayso ninka Gadabiirsow inaad maamulkan ka hoos baxdo, Somaliland waa qaran. Adaa dhisay, gurigaagaad ku dhistay, adigaa dhisay, adaa Daahir Riyaale soo saaray, adaa soo saaray Saylici, labadii Kulmiyeba wuu joogay, dowladdii hore wuu joogay, Somaliland baa lagu sameeyey, Booramaa lagu sameeyey. Haddaad maamulkan diiday, 24 saacadood gudahood waxaa kula jooga Boorama ku soo laa. Inaadan waa xukuumad baa laydhaha, inaadeen xukuumad baa la yidhahdaa moogti. Dadka lagama gardanaado, ummaddana laguma gafo. Hadaad nagu gafto ka waran oo tirahdo Isaaq baan diidaya, dee waa qalad. Haddaadna diidayso, sideed nin baanu nayo, annagaa dowladdii Soomaaliyana cunnay, qabiilna la dagaalami karnaa, Harti la dagaalami karnaa, Samaroonna la dagaalami karnaa, imankaanu hubka qaybsan karnaa, saan odhan karnaa Ilaahayow faraa naga qaad. Annagaana dhimanayna, annagaana wax dilayna. Waa marka reere la doonayo. Eeg, adna nin baa tahay oo inaad waa isdilaynaa, adna reer baa tahay, waa isdilaynaa. Eeg, reeraha iyo qabiiladu waa kala gaar, xukuumadda iyo maamulka la diidan yahayna waa gaar. Ninkii maamulkaa ka hoos baxayay reer Somaliland, maamulkaa ka hoos bax ma ahaani, dib ha ugu soo noqonin. Laakiin adeerow, Isaaq baanu diidayna iyo reer baa reer xukuma, xaggaan ku xukunay annagu aan kugu nimi? Imakaanu intoonu tiknikada qaybsanno kugu soo cabaadaynaaye, dood iyo deeq iyo dirir waxaadaysaba soo dah. Taasaan dee anigu reer u aqaana. Marka reer Isaaqi ku weerara baan dee odhanayaa waa qabiil qabiil weeraray. Markayse xukuumad Somaliland jirto oy dee meeshii jirto, ninkii maamulkaa diidanow 24 saacadood gudahood iskaga baxa. Anu kuma lihi ku dheganow, kuma lihi inaad iri doon. Dhulbahantana wixii ku dhacay Boorama deerar kumay dhicin. Haddaad se maamulkaba diidan tahay, colaad idimay dhex marin, dagaal idima dhex marin. Nimankan ilaa Rabadaantii baa la rushaynayey, ilaa Rabadaantii baa hoobiye lala dhacayey, xukuumad bay isdilayeen, iyagu way dhimanayeen, qaranku waa dhimanayey, waa qaran Somaliland bartaamarayey. Idinkuna haddaad doonaysaan imaka 24 saacadood gudahood kaga baxda. Laakiin mid ugaasa iyo mid dhallinyaro ah iyo mid meel ka hadlaya ninnaba kama ogolin inaad tidhaahdaan Isaaq dooni mayno. Annagu miyaan ku haysanay? Haddaanadna doonin iyo haddaanadna doonaynba, reer baanu meel yaalleen. Miyaan ku haystay anigu? Miyaan ku soo weeraray anigu? Anigu qabiil baanay dee. Siduu reerkiinu qabiil iyo Gadabiirsi u yahay baan aniguna si Isaaq u ahay. Siduu reerkiinu Harti u yahay ayaan Isaaq u ahay. Xukuumadda Somalilandna waynu wada lahayn. Haddaad xukuumadda diidaysa yeelkeed, haddaad doonaysa Isaaq ood barta istaaga waxaad tahdaa Isaaq baan doonaya, anaa caawa soo henseenaya faraska sideedda reer Sheekh Isxaaqi dowladdii Soomaaliya cunayna, anaa caawa hubka u qaybinaya. Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, Ayuub, anaa odhanaya inagu hagaajiya bartu Harti jooga, nacalaayiga iyo hooyadoodba ku yaal. Hadda inagu hagaajiya. Meydkaaga xijiso, meydkaygaan xijisanayaa, meydkaaga xijiso anaa odhanaya. Dee waa dad reer doonayso.
Haddaad Gadabiirsitaayadu reer la yidhaahdo Isaaq doonayso, anaa odhanaya sideedda reer Sheexsax hubka inoo qaybiya, faraskana inoo saara, inugu hagaajiya dila, ina mariya Gadabiirsiba ina doonayo istilaynaa. Eg waa wejiye moogtaa. War wixii qarankaa ka baxaya, wixii qarankaa ka baxayo ka bax, wixii Somaliland ka goosanayo ee Soomaaliya u gelaya iyo wixii Yuhuud u gelayo. Eeg, adigu intood goosato nin Gadabiirsiye ma tahay? Intood qarankaa ka goosato Etoobiya ugal, ilin deegaanka walaal adigaa ahay, anigu walaal ma lihii, anigu reer baan ahay, anigu ma lihii dee walaal. Haddaad xukuumaddan Muuse ka goosanayso walaal ka gooso, haddaad Etoobiya u gelaysa walaal u gal, ha igu gardaroon. Laakiin Isaaq ma doonayo, Isaaq ma doonayo, Isaaq ma doonayo. Hooyadaadii tuurta lahayd ee foostagolada ahayd ma doonayo, ee tiinka ahayd calaadigii aabbaaba ku yaal. Isaaq xaguu kugu haystay? Xaguu kugu soo weeraray? Xaggeenu kuugu nimi? Xaggeenu kugu dilnay annagu? Xukuumaddii ilo Cabaashe wataan nahay annagu? Ma xukuumaddu Saylaciyin madaxweyne ku-xigeenkenya baanu nahay annagu? Ma maamulka adigu Boorama ku dhistaan annagu nahay dee? Dad annaga sideeda noo doonayso intood is soo taagto beritoole Isaaq baanu doonaynaa, waa inoo dagaal leh. Haddaanu soo fadhiisan weyno oonu tiknikada soo kaxaysan weyno oonu qoryaha soo kaxaysan weyno oonu ka oran weyno Gadabiirso iskaan siiya midkan hala waaye, nacalaa nagu yaalla. Ilaahayna labada xiniyood hana gooy, aakhirana yuu noo naxariisan dembigayga iyo kii hooyaday midnaba yuu dhaafi haddaan markaas ka celin weynadii. Laakiin annagu haddaanu Isaaq nahay, reer la yidhaa Gadabiirsina waxba nagama dhexeeya, reer la yidhaa Hartina waxba nagama dhexayn. Maamulka Somaliland ee ummadda wada lahayd kii ka boodayo waad ka boodi kartaa, kii ka tegayowna waa ka tag. Adigu soo nin Gadabiirsiye oo ribe ah oo gardarro ah oo kibir ah iga daadii ima qabatee. Sidaad ii tidhaahdaa reer reer xukumi maayo, halkeen kugu xukuma? Halkeen deegaankaaga kuugu imi? Halkeen anigu kugu qabsada? Halkeen madaxweyne ku-xigeen ku ahaa? Halkeen anigu dowladda ku ahaa? Ma waxaan lahayn baan leeyahay? Ma xildhibaan aan lahayn baan leeyahay? Ma ii madaxweyne ku-xigeen aan lahayn baan leeyahay? Ma wasiir aan lahayn baan leeyahay? Xaggeed aniga dembiga ii saaraysaa ayaad ii leedahay reer Isaaq laydhaa? Reerka Isaaq laydhaa kan jabay miyaanu ahayn? Kan uu Muuse jebiyey miyaanu ahayn? Kan ay Fartuun Balbalaan u soo hanjabayso miyaanu ahayn? Kan hooyadii goblantay miyaanu ahayn? Kanay Gadabiirsi u hanjabayaan miyaanu ahayn? Kanay Harti bartan u soo taagan yihiin ay u hanjabayaan miyaanu ahayn? Kan iskaba aamusan miyaanu ahayn? Kan meesha iska fadhiya miyaanu ahayn? Kan xukuumaddani ay wax walba ka hayso miyaanu ahayn? Warniga miyadaan barta Islaam ahayn? Isaaqu waa kee aad sheegaysaa? Isaaqu kan iska fadhiya ee yaaban, ee xukuumaddan Muuse la yaaban, ee Dhulbahanta isdilayaan la yaaban, ee Samaroontu ay ka qaylinaysa la yaaban, Isaaqu miyaanu ka ahayn? Halkuu idinku soo weeraray Isaaqu? Halkan uu ku tashaday Dhulbahante uu reer Isaaq la yidhaahda naclaa bihin ku yaalle. Saylac ilaa iyo Muqdisho ayaanu duminay. Haddaad Isaaq caadiya doonayso, Saylac dowladdii joogtay ilaa iyo tii Muqdisho aanu duminay. Waa naqaan dagaalka, waa naqaan jabhadaynta, waa naqaan raamaha la samaysto, waa naqaan sirwaalka aan la iska bixin, waa naqaan qadha la xidho, waa naqaan sida wax loo dilo, waa naqaan sida lagu dhimanno, waa naqaan sida rag wax loo dila dee. Laakiin anagu beel Somaliland oo aanu dee haddaanu Isaaq nahay waxay naga haysataa ma garanayno. Annagaa ugaasiyadeedii dibadda wareegayaan, annagaa boqoradeedii dibadda wareegayaanay dowladdan ka wareegayaan. Marka waxaan idin leenahay waxa kala garataan dowladda iyo Isaaq kala gartate. Maamulka meesha ka jira eed Samaroonay bar ku leeday, eed Dhulbahantow bar ku leeday, eed baarlamaanka u fadhido, ee xukuumadda ah, ee maamulka ah, dee inaadeenu waxaasaa isdilaysaa. Dhulbahantaba maamulkaasay isdileen dee iskaga tegeen, Xamarna ay la galeen, Yuhuudna ay la galeen, meeshay doonaan la galeen, maamul bay isdileen. Halkaa igu soo qora, Dhulbahantow Isaaq bay isdisheen. Imanka aan hubka soo siiyey sideedda reer Shaxsaxaaqor soo weerarnaye, isku deegaan baynu nahay, meydkeenna iyo dhaawaceennuba ha batee, Isaaq miyay isdisheen Dhulbahantow? Halkaa ku soo qora. Dadkan aan waxu sheegay, halkaa waxu ku soo qornaa, miyaa isdisheen reer Isaaq laydhaa?
Halaa ku soo qor. Miyaa isdisheen mise maamul baa isdisheen? Okay, maamul baa isdisheen. Maamulka ninkii gubayo gub. Isaaqana magaciisii uu Muuse dilay. Isaaqan Fartuun Balbalaan u soo hanjabayso. Isaaqan Gadabiirsi noo hanjabayo. Isaaqan Harti noo soo hanjabayo. Isaaqan Sawaqran noo soo hanjabayso. Isaaqan ay noo soo hanjabayaan in cid waliba. Isaaqan ay noo soo hanjabayaan Biciidyahan. Biciidyahan baa noo hanjabaya, ka war. Cumar Maxamuud baa noo hanjabaya, ka war. Biciidyahan baa noo hanjabaya, yaa yaqaanay? Waxaa noo hanjabaya in Cumar Maxamuud, waxaa noo hanjabaya Sawaaqroon, waxaa noo hanjabaya in Dashiisho, waxaa noo hanjabaya in Samaroon, waxaa noo hanjabaya mid walba. Hagee anaga nagu hanjabaysaan? Har dowladda ninkii dee duminayo dumaya, naclaa aabihiin ku yaale haddaase noo la timaadaan.